Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada Galad Media. Mawduuceena waxa uu daaran yahay su-aashan jawaabteeda sidaan u heli lahayn: sidee baa wax loo akhriyaa? Waxaan isku dayeynaa inaan halkan kusoo gudbino 10 arrimood oo kuu sahlaya inaad guul ka gaadho, ka miro dhaliso wax akhriskaaga. Daawada, dadkan ku nool dunidani waxay isku raacsan yihiin islana ogol yihiin dhammaantood ahmiyadda akhrisku leeyahay. Sida ay tahayna, dadka wax akhriyaa dunidan waa ku yaryihiin. Tirakoobyadii ugu dambeeyey ee dunida laga sameeyey waxay ahaayeen sida tan soo socota: dalalka Hindiya, Thailand iyo Shiinaha ayaa ugu horeeya wadamada ugu akhriska badan dunida. Warbixintu waxay intaas ku dartay in muwaadinka Hindiyaanka uu akhriyo 10 saac ilaa 10 saac 42 daqiiqo isbuuc kasta isku celceliska, halka dalalka Thailand iyo Shiinuhuna ay kusoo xigaan 8 ilaa 9 saac iyaguna akhriyaan. Dalalka Carabta iyo Afrikaanka ayaa la sheegay inay aad aad u hooseyso heerka wax akhriskeeda ee bulshadooda. Abraham Maslow oo ahaa caalim dhanka cilmi nafsiga ah oo noolaa intii u dhexaysay sanadihii 1908-dii ilaa 1970-kii, waxa uu sheegay in qof kasta uu u baahan yahay shan arrimood oo kala ah: 1, baahida cunto, biyo iyo hoy uu seexdo; 2, baahida nabadgelyo iyo ammaan; 3, baahida bulsheed iyo inuu helo asxaabe iyo ehel, maadaama qofka biniaadamka uu sidiisaba dabeecadiis uu madani ahaan uu madani u dhashay; 4, baahida ah inuu la qadariyo lana ixtiraamo; 5, baahida ah inuu guul ka gaaro nolosha. Waa shanta arrimood ee qofka biniaadamkahi uu u baahan yahay, uuna sheegay Abraham Maslow. Haddaba, si uu qofku u noqdo akhriste wanaagsan, waa inuu baadigoob u galaa, baadigoob dhan u galaa qofkaasi helitaanka qaabka uu akhriyay iyo waxaa ka caawin kara inuu wax akhriyo. Haddaba, waxaa jira 10 arrimood oo kuu sahlaya inaad wax akhrido, waxayna kala yihiin: Qodobka koowaadi waa deegaan wax akhris inaad heshid. Waa inaad lahaataa goob jawi degan oo ka caaga buuqa dadka iyo sawaxanka, si maskaxdaadu ay xaadir u noqoto una fahanto waxaad akhriyeyso. Lambar 2, goob iftiin fiican leh. Waa laga maarmaan inaad hesho goob iftiin fiican leh, waxaana lagu taliyaa in iftiinku ahaado mid dhexdhexaad ah, waayo mid hadduu iftiinkuna sarreeyo ama uu yaryahayba, labadaasuba caafimaadka ayay dhibayaan. Sidaasna waxaa loo yeelaya in caafimaadka indhaha la ilaaliyo weye. Lambar 3, samayso waqti kuu gaar ah oo jadwalkaaga ka sii. Samaysashada waqti kuu khaas ah ood wax akhridaa waxay miro dhalin akhriskaaga, daawad, waayo sida geedka u koraya ayay maskaxdaada u koraysaa. Wixiina la joogteeyo ayuunbaa waara. Lambar 4, samayso buug gaar ah, notebook, oo aad ku qorto faa'iidooyinka buugaagta aad akhrido. Cilmi ayaa ka faa'iidaysaa, marka wixii aad ka faa'iiday ayaad ku note garaynaysaa buuggaas oo aad kuula cajiibka ah. Sidoo kale waxaad samaynaysaa page-ka buugga inaad ku qodhid, meel kaga qodhid buuggaas. Lambar 5, saaxiibo wanaagsan. Saaxiibo wanaagsan oo kugu dhiirigeliya wax akhrinta waa muhiim oo laga maarmaan weeye. Haddii kale, ku biir naadiyada akhriska ee deegaankaaga. Lambar 6, ku bilow buugaagta ay ku qoran tahay luuqad aad fahmi karto, Soomaali oo kale. Luuqadda Soomaaliga aad ku bilaabaysaa, waayo luuqadaas ayaad fahmaysaa. Kadib markaad barato Carabiga iyo Ingiliishka, waaga dambe ku akhri, laakiin markaad bilowga tahay, ku bilow luuqad aad taqaano. Buugaagta aad akhrido waa inay u dhexaysaa 100 page ilaa 150 page. Waa marka hore, markaad bilowga tahay akhriska, haddii sidasan caajis kugu samayn oo caajis aadan uga qaadin, waa inaad 100 page ilaa 150 bog buug ah inaad bilowdo waaga bilowga tahay, intaad bilowga ka tahay. Markaad la qabsato laakiin, adaa buug sare soo qaadan doona. Lambar 7, ismaqashiinta. Dadka qaar ee akhriya buugaagta waxay door bidaan inay cod sare ku akhriyaan, balse waxaa habboon kana faham badan markaad aamusan tahay, daawade. Lambar 8, bilowga hore akhri buugga, tusmada buugga, taariikhda qoraaga iyo hordhaca buugga. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaad si fiican oo deeply aad u fahanto buugga, walow aysan dadka badankood aysan saas samayn oo aynan akhrin buugga tusmadiisa iyo taariikhda iyo hordhaca inaysan akhrin. Lambar 9, xulo buug heerkaaga gaarsiisan. Marna ha isku qaadin oo ha isku mashquulin buug kaa sarreeya heerkaaga. Waa inaad doorataa buug facaaga kula jira oo ku leeg oo dhammayn karto, fahmina karto waxa ku qoran. Waa midaas xikmaddu. Lambar 10, ka fogow wax kasta oo ku mashquuliya sida moobeelka, TV-ga iyo saaxiibo kuu sheekeeya, kuwaasoo caqabad ku ah toolmoonaanta akhriskaaga iyo akhriskaagu inuu si fiican u socdo. Waxaan hubaa haddii aad 10-kaa qodob qorato kuna dadaasho inaad ka dhabayso si dhab ah, inuu wax akhriskaaga uu kor aadayo, inuu cirka tegayo. Waan hubaa, insha Allah. Haddii halkan soo gaadha, daawada, ka mid noqo asxaabteena, naguna soo xirmo, insha Allah.